Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka ee maanta ugu darkoranaya waxaa ka mid ah saraakiil sheegay in la musuq maasuqay mushaarkooda, Farmaajo oo eedan jeediyey dowladda Kenya, Madaale Maraykanka magdhow ha siiyo shirkadda Albarakaat, dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay warbixintii Amnesty International, Soomaaliya oo buuxisay shuruudihii deyn cafinta, Farmaajo oo ka hadlay xiisadda Jubbaland, Puntland iyo khilaafka Kenya, madaxfii xalay lagu garaacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in laga musuq maasuqay mushaarkooda. Cabdulaahi Xasan Xaashi, mid ka mid a saraakiisha oo u waramay warbaahinta Shabeelle, ayaa arrintaasi ku eedeeyey xubnaha ka sarreeya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ayuu xusay in ay gunadoodii si toosa ugu soo dirto. Dowladda ayuu ugu baaqay in ay soo farageliso arrintan, islamarkaana ay sida uga dhaqsiyaha badan wax ugu qabato. Si kastaba, Xanshi ayaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka, sida xiriirka dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya, khilaafka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada qaar, wadamada Khaliijka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo oo waraysigan siiyey TV-ga Universal xilli uu joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu qiray in dowladda Kenya uu khilaaf muranka badda ah kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo taas ka duulaysana ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu sheegay in ay adeegsanayso Jubbaland, taasna aysan aqbali doonin. Kenya faragelin hanugu samayso, laakiin maxaa ka galay Jubbaland Kenya? Jubbaland waxba kalama dhexayn karaan, faragelinta kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrinta badda ah, meel kasta ayayna u marisaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma doonayno Jubbaland in ay u ekaato waxna loo isticmaalo. Ciddii la shaqaysana waxaan u aqoonsanaynaa qof aan danta Soomaaliya ka shaqayn, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Arrinta Jubbaland waa arrin qadiyadda badda ah, in la fahmo ayaa la rabaa. Kenya waxay doonaysaa saameyn in ay ku yeelato Jubbaland. Markii ay hesho meel ay naga gacma maroojiso inay dhahnay rabtaa, waayahay arrinta badda aan ka wada hadalno, taasna awooddeeda ma lihi, baddaasna go'aanka ma gaari karo oo waxaa wax ku leh ilmo Soomaaliyeed oo aan weli dhalan, waxaana loo dhaariyey difaaca dalka. Ma oggolaan doono faragelin shisheeye, annaguna ma faragelin doono arrimaha gudaha ee Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo waddamada kaleba. Mana aqbalin in dowlad goboleedadeena qaarkood oo aan ognahay in dibadda laga soo dhistay oo IGAD la soo xil saartay dhismahooda in caqabad nagu noqdaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo wax lagu weydiiyey sida uu arko 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo waxa u qabsoomay dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay waxqabadka dowladdiisa, sidaas siyaasadda dalkana ay xasilayn sida uu sheegay, balse waxa uu qiray in weli dhib ku haysto karumaynta riyadii shacabka. Farmaajo wax lagu weydiiyey waxa adkeeyey xiriirka dowladdiisa iyo maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in muddo laba jeer ah Puntland tegay intii uu talada hayey Madaxweyne Deni, dhowr jeerna uu ka dalbaday in uu Xamar ugu yimaado oo safarada dibadda ah u yareeyo, balse uu ka dhaga adeegay, safaradiisiina uu isku wato walaalkii Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland dhowr jeer ayaan casuumay oo Xamar ku casuumay oo aan ku iri, walaalow hana dulmarin ee bal mar nagu soo deg oo noo imow aan wada fadhiisanno, balse kama suurtagelin, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Muranka ka taagan bixinta shahaadada ardayda Puntland waxa uu ku tilmaamay nasiib darro, maantana aysan ku habboonayn in muran la geliyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, balse halka loo socdo ay tahay tayeynta waxbarashada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul ugu falcelisay warbixin ay shalay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, taas oo ka hadlaysay xadgudubyada ay la kulantay saxaafadda Soomaaliyeed 3dii sano ee ay jirtay dowladdan. Warbaahinta dowladda ayaa baayisay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugu warqabto mas-uuliyadeeda ee ku aadan xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah. Waxaana soo gaaray qoraal ka soo baxay hay-adda Amnesty International oo ka hadlaya arrimo la xiriira xadgudubka ka dhanka ah xorriyadda hadalka. Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda ugu warqabtaa mas-uuliyadaheeda ee ku aadan in xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah, ayna u taagan tahay in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo midda shakhsiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Jawaabta dowladda ayaa lagu sheegay in warbixin.
Amnesty ay tahay mid been abuur ah oo magangeliyo looga raadsanayo dalalka reer Yurub, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in aysan jirin caddeymo loo hayo eedeynta loo jeediyey dowladda federaalka ee ku aadan xadgudubyada suxufiyiinta, iyadoo ku tilmaantay mid laga leeyahay dano siyaasadeed. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa soo dhaweeyey xayiraadii laga qaaday Albarakaat. Duqii hore ee magaalada Muqdisho ayaa tallaabo lagu farxo ku tilmaamay arrintaasi, isagoo u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay. Madaale oo waraysi gaara siinayey warbaahinta maxalliga ee Shabeelle ayaa ugu baaqay Maraykanka in uu magdhow ka bixiyo xayiraadaas iyo sumcadilka shirkadda, sida uu hadalku dhigay. Bangiga Albarakaad ayaa ahaa shirkadii ugu baaxadda weynay ee ku taalay Soomaaliya, taasi oo 2001dii xayiraad ay ka soo rogtay dowladda Maraykanka. Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa tani si weyn u soo dhoweeyey, iyadoona bogaadiyey in xayiraadda laga qaado shirkadda Albarakaad oo lagu waayey caddayn muujinaysa in eedeymaha markii hore loo xiray. Kulamo ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF ay yeesheen 12-kii ilaa 13-kii bishan ayay uga doodeen dukuminti ay shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo IMF ta ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee dalka saboolka ah ee aad u deymaysan. Guddiga sare ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha, waxayna isku raaceen in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan 5.3 bilyan oo lagu lahaa oo dollarka Maraykanka ah. Kulmadii guddiga sare ee IMF ta ay yeesheen February 12-keedii 2020-ka, Kristalina Georgieva oo ah agaasimaha maamulka iyo IMF ta ayaa caddaysay in Soomaaliya ay ka soo baxday imtixaankii ayna u qalanto in deynta laga cafiyo. Madaxweynaha kooxda Bangiga Adduunka David Malpass ayaa kadib kulanka guddiga sare ee Bangiga Adduunka ee maanta dhacay waxa uu sheegay in maanta tallaabo wanaagsan loo qaaday in Soomaaliya ay dib u ambaqaado in maaliyad ay ka hesho hay-adaha maaliyadda caalamka, wuxuuna Soomaaliya ugu hambaliyeeyey dib u habeynta ay samaysay, isaga oo u mahadceliyey saaxiibada caalamka ee gacanta ka geystay guusha la gaaray. Bangiga Adduunka iyo IMF ta ayaa qiray in iyada oo ay jiraan caqabado waaweyn oo ka hor gudboon in horumar laga sameeyo dadaalada socday, ay Soomaaliya ka guulaysatay imtixaankii xilliga dheer ee ugu jirtay nadiifinta deymaha lagu leeyahay, waxayna isku raaceen in Soomaaliya si guul ah ku gaarayso barta go'an gaaridda ee dhammaad bisha Maarso ee 2020-ka. Waxay caddeeyeen in gaaridda barta go'aanka ay u baahan tahay wada shaqayn gudaha ah, taageero ka timaada saaxiibada Soomaaliya iyo dhinacyada deymaha ku leh dalka oo si wadajir ah ugu qayb qaata. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xalay uu qarax ka dhacay goob ku taal bartamaha magaalada oo ay ku caweeyaan dad u badan dhalinyaro. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad u badan dhalinyaro oo halkaas ku sugnaa, waxaana la sheegay in goobta uu qaraxu ka dhacay ay ahayd biibato lagu caweeyo lagu ciyaarayey dublad. Dad goobjoogyaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxaas loo adeegsaday bam gacmeed lagu weeraray maqaaxid oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Golol. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas, waxayna dadka noo waramay ay sheegeen in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, dadkii ay wax yeeladu soo gaartana loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo fiirina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.